Dadyoga qaarkood iyagoo aada u dadaalaya oo isku dayaya inay heer gaadhaan ama isbeddel fiican sameeyaan, waxbana aan hagranin, haddana ay u fail garoobayaan ama ay u guuldaraysanayaan marar fara badan. Waxaa ka jawaabaya su-aasha noocana buugga la yidhaahdo The 80-20 Principle. Barnaamijkeenii Mucda Buugga waynu maanta kusoo qaadanayno buuggii toddobaadkeena guud uga hadlayaa in wax shay kasta, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto waxa weeyaan dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto wax kale oo dhan, inuu leeyahay 20% ciriqa, oo haddii ciriqiisaas 20% kaa la helo ay ka dhalan karayso natiijo ballaaran. Yacni shay kasta waxbaa sababa. Shaygaa waxaa sababaya waxa weeyaan keenaya asbaabta ugu weyn haddii la helo, waxa fududaan karaysa in laga dhalan karayo natiijo 20% weyn. Tusaalahaan oo kale, marka la eegayo gaadhiga, 20% waa mishiinka, 80%-ka ka dhashaana waxa weeyaan waa dhaqaaqa uu sameynaya. Marka macnaheedu gaadhigii dhammaantii mishiin ma ahaa, laakiin 20% keliya ayaa marka la eegaya mishiinka, 80%-ka soo hadhay kalena waxa weeyaan waxyaalihii kale u qaybsamayaan. Marka tani waxay sahlaysaa haddii 20%-kaas mishiinka uu xumaado, gaadhigaas ma dhaqaaqayo already oo wuxuu ladaysan uu istaagaya. Laakiin haddii waxyaalaha kale ay xumaadaan, shaag oo kale oo yani taayiradoo kale ay xumaadaan, waa laga bedeli karaya, waxyaalaha kale way iska fududahay. Marka la eegayo dhanka nolosha, horumarka, ganacsiga iyo wax kale oo dhan, hadday noqoto xataa waxbarashada, waxaa jirta ciriq uu shay kastaa leeyahay. Haddii shayga ciriqiisaas aad hesho, waxaa kuu fududaanaysa inaad ka dhalin karto natiijo 80%. Marka aragtidani waxay leedahay uma baahnid inaad 100% juhdi bixiso, laakiin waxaad u baahan tahay in aad hesho ciriqa shay kasta ood qabanayso. Hadday ganacsi tahay, tusaalahaan oo kale dhanka shirkadaha oo kale, shirkadaha, shirkaadka ganacsiga, shirkad ganacsi oo soo saarta 100 product soo saartaa, waxaa laga yaabaa in 20 product oo keliyati ay yihiin kuway faa'iidada ka samayso, 80-ka kale soo hadhayna ay yihiin kuwo waxa weeyaan iyagu iska dheeraada, ay lacag yar laakiin ka samayso. Marka shirkadaas waxay ku tiirsan tahay 20-ka, 20%-ka product ah. 80%-ka kale iyagu waa dheeraad oo lacag badan lagama sameeyo, laakiin 20%-kaasa laga sameeya. Haddii la helo xanuunka shayga bacteriyada ama viruska, waxaa fududaan karaysa in cudurkii la daweyn karayo. Laakiin haddii lagu dadaalo in cudurka calaamadihiisa la daweeyo, waxba meesha waxa weeye iskama bedelayaan, ama yacni qofka xanuunkii ku dhacay iskama bedelayaan. Tan marka waxaan ka baran karaynaa ruulkan oo ah waxaa loo baahan yahay in qofku uu si fiican u fahmo shayga keensanaya ee u sababaya haddii uu qabto inuu natiijo weyn ka gaadho marka uu waxaa qabto. Haddii kale qofku wuxuu ku daali doonaa uun meel ka sokaysa halka wixii dhibaatada keenay, tanoo waqti badan ka lumin doonta, waddadana haddii doonto ka leexin doonta, oo ku sababi doonta qofku inaanu gaadhin hanka uu doonay ama aanu xallin caqabadda uu doonay inuu xalliyo. Marka shay kasta marka laga hadlayo, 20% ka mid a ayaa ah yacnihii waxa caqabadda keenaya amba ah waxa uu qofkaasi ku guul gaari karaya haddii uu qabto, oo ay ka dhalanayso 80% natiijaha. Ka sharcigani intaasuu inoo sheegayaa. Dhammaanteen weyn inuu ku dadaalaa bal sidaynu u fahmi lahayn halkii waxa weeyaan dunta isaga xirmayso ama halkay waxa weeyaan ciriqa shaygan doonayno inaynu uga faa'iideyno aynu isbeddelka ku samayno.